Waxaa jirta duco Nabi sal salam uu leeyahay, qofkii dhaha subaxdii inta aan la gaarin galabtii ka hor geeriyooda, Ilaah subxaana wa tacaala janna u geliya. Qofkii dhaha galabtii inta aan la gaarin subaxdii ka horna geeriyooda, jannada ayuu galaa. Waa sayidul istikfaar, sayidka istikfaartii dembidhaafka weeyaan. Ducadaasoo ah meel ku qoro, xifdi. Waxaad dhahdaa: Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Ducadaa quruxda badan ku ducaysa, ku celceli mar walba. Habeenkii saqdhexe soo kac adigoo ilmeynaya, ka qoomamaynaya, go'aanso mar kale inaadan samaynaynin. Xitaa haddaad ku laabatid, haddana soo laaba haddana Ilaah subxaana ha ka quusanin naxariista Ilaahay, marna ha ka quusanin.